Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media. Ka gaan dunida oo dhan ayaan wacaal iyo warar idinka keenaa daawadayaasha qiimaha. Dabcanna saan hore idinku sheegay, waa 3dii Oktoobar 2018, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Hamoogaan daawadayaal inaad iganaga socotaan ama nagala soo raacdaan barta Facebook aan ku leenahay, isla markaana aan ku leeyahay si gaara, idinkoo markaasi hadda wixii ka dambeeya galaangal u heli doona inaad si toosa oo la soo samaysaan marka ama noola soo xidhiidhaan, gaar ahaan aniga oo Xaashi ah iyo weliba Injineer Yaasiin iyo weliba Cabdirashiid. Dhammaantayo waxaan diyaar u nahnay daawadayaal inaanu idin soo dhaweyno, balse waxaa qaabilsanaa doona wararka iyo weliba faallooyin gaara oo aan idinku talagalnay iyo xiriirka aniga iyo Injineer Yaasiin, oo dabcan aad nagala soo xiriiri doontaan barta Facebook. Hamogaan inaad dabcan soo raacdo Facebookiga, soo follow up garayso, kadibna aad fariin noo soo dirto, annagoo dib kasoo sheegi doono goortan barnaamijyo ka kooban oo markaas aad idin anfici doona ka bilaabi doono barta Facebook. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa kolkii ugu horeysay waxa uu kor u qaaday miisaaniyadda uu doonayo inuu sanadka dambe isticmaalo dowladiisu, taasoo kolkii ugu horeysay lagu daray lacag gaadhaysa in ka badan 17.3% intii ay sanadkii hore isticmaalayay. Waxaana haatan ay dowladda dalkaasi ay sheegtay in lacag gaadhaysa 60.3 bilyan oo lacagta dalkaasi dirhamka loo yaqaano ah laga dhigi doono baa la miisaaniyadda sanadka dambe ee 2019-ka ee dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, oo u dhiganta 16.4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Golaha wasiirada ayaa waxaa hadalkan ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo kolkii dambena bartida Twitterka kusoo daabacay habka lacagtan loo isticmaali doono. Dad badan ayaa shaki ka muujiyey sababta lacagtan loo khasirayo, iyadoo dowladdu keliya ay sheegtay in 42% lacagtaasi kolka la gaadho sanadka dambe lagu khasiri doono ama la geli doono ayaa la yidhi horumarinta kaabayaasha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, balse lacagta kale ayaa u muuqata in loo isticmaali doono istaraatiijiyad cusub oo dalka Imaaraadka Carabta uu caalamka la damacsan yahay, taasoo uu doonayo inuu si xoogan ugu maalgeliyo military iyo weliba dalal uu maalgashanayo iyo weliba siyaasado uu doonayo inuu ku aasto ama dhidibada ugu aasto dalalka dariska iyo kuwa qaaradda, gaar ahaan kuwa Geeska Africa. Wakaalada wararka ee dalkaasi ee WAM la yidhahdo ayaa sheegtay in dowladdu ay doonayso inay isballaariso, islamarkaana 3da sannadood ee soo socota ay isticmaali doonto miisaaniyadan maanta la ansixiyey, iyadoo oo isku darka ay noqon doonto baa 3da sano ee soo socda lacagta la isticmaalayo 180 bilyan oo lacagta dirhaamka ee dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta. Dalka Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka fargelinta xogan ay Imaaraadka ku hayaan. Sidoo kale dalka Jabuuti ayay isku cuna duuban yihiin, iyadoo maxkamad maalin walba ay soo saarto go'aamo looga soo horjeedo dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti ay ganafka ku dhufatay inay haba yaraatay arrintaasi ay aqbasho go'aamada kasoo baxay maxkamad ku taala magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna dalka Maraykanka ayaa waxaa ka taagan xiisadii ku saabsaneed halka uu ku dambeyn doono ama ay ku dambeyn doonto qadiyadii ninkii markaasi loo magacaabay maxkamadda sare ee kamid a dadka go-aamiyaasha masiiriga ku yeela doona dowladda iyo dalkaasi Maraykanka hogaankiisa. Warar hordhac ayaa sheegaya iyadoo baaritaanka hay-adda laanta dambi baarista dalkaasi Maraykanka arrimaha gudaha qaabilsan ee FBI du ay gacanta ku haysay inay baadho Brett Kavanaugh, oo ah ninka madaxweyne Donald Trump inta uu noloshiisa nool yahay iyo intuu shaqey karaba uu u calmaday inuu fadhiisto aqalka maxkamadda sare ee dalkaasi Supreme Court ka loo la yiraahdo, ayaa haatan waxa ay sheegayaan in FBI da qarka u saaran tahay inay soo saarto warbixinta, islamarkaana ay isku soo xooriso, iyadoo la sheegay in badanaaba ay xogihii ay u baahnaayeen ee tan iyo kasoo bilow sanadkii 1980-kii, xilligii uu high schoolka dhiganayay ama iskuulka sare dhiganayay Mr Kavanaugh, iyo weliba ilaa iyo intii ugu dambeysay ay ku sameeyeen baa layidhi dib u eegis xoogan. Dad badan oo wax ka tabanayay iyo kuwa makhraati ahna waa la waraystay, balse haatan waxa ay senatarada aqalka senadka ee dalkaasi Maraykanka kula duwan yihiin sida loo wajahayo markay xogtu soo baxdo. Aqalkaas ayaa waxaa senatarada qaar ay aaminsan yihiin in xogta loo soo bandhigo dadka ama shacabka Maraykanka si ay u ogaadaan waxa ku gadaama ninkan. Hogaamiyaha awoodda badan ee xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan aqalka senadka hogaamiya Mitch McConnell, ayaa wuxuu sheegay in uusan dooneynin in arrintu ay noqoto mid shacabka loo soo hordhigo. Wuxuu yidhi FBI da warbixinteeda waxaanu helaynaa dhaqso, ayuu yidhi ninkan oo laga soo doorto gobolka Kentucky ee dalkaasi Maraykanka. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idiin sheego in la sii doono xogtan mid kasta oo ka mid a xubnaha senatarada ee 100-ka ah, balse.
Ma ogolin buuri in shacabka loo soo bandhigo. Senatorka la John Cornyn, isaguna xisbigan isla Jamhuuriga laga soo doortay gobolka Texas, kana mid a xubnaha sarsare ee dalkaasi Maraykanka siyaasadiisa safka hore kaga jira, ayaa isaguna sheegay in aysan muhiim ahayn in dadka loo soo bandhigo. Wuxuu ku yeedhay xog dad shakhsiyaada ku saabsan, gaar ahaan ninkan haatan maxkamadda lala doonayo, wuxuuna sheegay in uusan doonaynin intaasu ay dhacdo. Balse Senator Lindsey Graham, oo isagu gobolka South Carolina laga soo doorto, Republicaanka ka mid ama Jamhuuriyiinta ka mid, islamarkaana ahaa dadka sida weyn ee dhalla-aanta u taageersanaa Mr Brett Kavanaugh, ayaa haatan wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan waxba kama qabo haddii shacabka loo soo bandhigo oo la ogaado," ayuu yidhi, "waxa macluumaadkaas ku jira. Anigu mar walba waan u codeynaya," ayuuba taagan yahay, xataa haddii dambi lagu hele. Dhinaca kalena, xubnaha xataa xisbiga Dimuqraadiga ee mucaaradka ayaa iyaga lafkooda arrinta ku kala qaybsan. Gabadha ugu faca weyn golaha Senatka ee dalkaasi Maraykanka, Senator Dianne Feinstein, gobolka California ka timaado, ayaa iyaduna sheegtay in aysan muhiim ahayn in maadaama dadka makhraatiga ah ay naftoodu halis geli karto aan xogta lasoo bandhigin, islamarkaana xogta la qariyo. Senator Chris Coons, isaguna gobolka Delaware ka yimaado, dimuqraadi ah, ayaa sheegay inuu taageersan yahay qadiyadaas. Balse hogaamiyaha mucaaradka ee niman labadan ruux hadda ugu dambeeyey guddigooda hogaamiya, ama waa ninka aqlabiyadda yar ee minority-ga hogaamiyaha u ah xisbiga Dimuqraadiga, Chuck Schumer, ayaa yidhi waa in qayb ahaan shacabka la tusaa si loo ogaado waxa ku xeeran xogaha iyo noloshii Mr Kavanaugh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxaa lagu eedeeyey, islamarkaana waxaa lasoo bandhigay xog ku saabsan in uu Maraykanka ka dhacay lacag cashuura oo lixaad leh sanadku markuu ahaa 1991. Warbixintan oo ay soo bandhigtay New York Times ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump xilligaas uu ka caawiyey, baa layidhi, aabihii oo Fred Trump loola jiray in uu dowladda ka dhaco malaayiin, baa layidhi, lacag ah oo cashuura sanadkii dhammaadkii sanadkii 1990-kii ama bilowgii xilli cashuureedkii la celinayay sanadkii 1991-dii, iyadoo inta badan dalka Maraykanka cashuurka sanadku markuu dhammaado inta badan ay dadku xareeyaan. Cashuurtan ayaa la sheegay in madaxweynaha markaas haatan talada haya, markaana ahaa nin ganacsada ah, uu ka caawiyey walaaladii iyo aabihii in ay jeerdhaaf xoogan helaan, isla markaana malaayiin doolar oo lacaga uu aabihii Fred, oo isagu ganacsada ahaa, uu runtii uu ka waarido ama uu ka markaasi ka wasteeyo, iyadoo la sheegay intaas ay sharci darro weyn tahay, isla markaana ay xatooyo tahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa in badan isagu wuxuu ku tooqay inuu yahay iskoris ama qof isagu is soo saaray, kadib markii uu sheegay inuu aabihii siiyey isagoo 14 jira lacag aad u yar oo amaaha. Balse xogtan ayaa lagu ogaaday in sanadkaa xitaa 1990-kii, 28 sannadood ka hor oo shalay oo kale Trump u ah, maadaama uu 70 iyo dhowr jir yahay, ayaa waxaa la sheegay in uu 200 oo shay oo cashuura ah uu ka qariyey, taasoo noqon lahayd, baa malaayiin doolar oo waqtigaa joogta. Sidaa daraaddeedna aabihii uu isaga dhowr milyan oo doolar ku abaalmariyey, isla markaana ay uu sidaa ku noqday mid ka mid a dadka dunida ugu qanisan. Lacagta ayaa haatan la aaminsan yahay inay gaadhayso, baa layidhi, 413 milyuun oo doolar, lacagtaasoo Mr Trump uu aabihii ka wasteeyey, si kastaba ha noqotee uu ka dabamariyey. Arrintan ayaa haddii ay caddaato waxa ay tahay dembi xatooyo. In la xado lacagta cashuurta dalkaasi Maraykanka waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn dhidibada dowladnimada Maraykanku ay ku taagan tahay. Donald Trump ayaa hadeerta wuxuu wajahayaa baaritaankan xoogan. Hase yeeshee looyarka ama qareenka Mr Trump oo leeyahay Charles Hayter ayaa ku tilmaamay warbixinta ay New York Times soo bandhigtay, islamarkaana nuquladan waaweyn ee heshay, inay yihiin haba yaraatee kuwa aan waxba ka jirinin oo haba yaraatee beenahawaasa. Balse waxa ay New York Times dalbanaysaa in lasoo bandhigo xogta Mr Trump ee cashuur bixintii ugu dambeysay sanawaadkii dhowaa. Xilligii uu cararayay madaxtinimada ayaa uu Trump diiday ama iskaba diiday inuu soo bandhigo xogtiisa cashuur xaraynta. Inta badanna qofku xaq ayuu leeyahay inuu qariyo, balse haddii la qabsado ayuu. Dowladaha Maraykanka, Sacuudi Carabiya iyo dhowr dal oo kale ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan xulafo ka dhan ah dalalka Turkiga iyo dalka Ruushka iyo Iran ee ku saabsan qadiyadda iyo howlgallada dhinaca diblomaasiyadda iyo isku soo dhowaanshaha boos riixiska ah ee ay ka wadaan gobolka si Ardulshaam ku yaala ee dalkaasi Suuriya. Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Jordan iyo UK ayaa isku raacay in ay dhistaan wax loogu yeedhay group. Waxaa la yidhi koox yar oo arrimaha Suuriya iyadu qaabisha ama kula tartamta dalalkaasi. Waxaana warkan qoraalka ah oo la sheegay in ay si weyn arrintan uga shaqeeyeen dalalka Sacuudiga iyo dalkaasi Maraykanka, oo iyagu doonaya in ay Turkiga awoodiisa dhinaca diblomaasiyadda xooggan ee uu dhowaan ka gaadhay horumarada waaweyn laga hortago. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintaasi si weyn uga cadhooday, wuxuuna isagoo la hadlayay xubno ka tirsan ururkiisa loo yaqaano Justice and Development Party ama Ama waa ururkiisa la yirahdo AK Party, ayuu wuxuu u sheegay in aan la sugin inay horumar ka gaadhaan qadiyadaha gobolka ka taagan Turki la-aantii. Wuxuu sheegay in xilligii dowladaha reer galbeedku intay kooxo ayaga u shaqeeya soo abaabushaan gobolada dalalka ku yaala, buuri, ee saaran, buuri, baddan loo yaqaano Mediterraneanka iyo baddan yare Aegean iyo guud ahaan bariga dhexe oo dhan ay iska meersan jireen, isla markaana waraaqa seexan jireen la dhaafay. Wuxuuna sheegay inuu qadiyadan kala hadlay dalkaasi haweeneyda dalkaasi uu ah hogaamiyaha Angela Merkel, isla markaana uu yidhi waa wax waxaan ku iri, buu yidhi, waa wax lagu qoslo in ay Maraykanka iyo Sacuudiga, Maraykanku, buu yidhi, weliba Sacuudiga ku mudanayne, uu yidhi in Maraykanku uu sameeyo koox yar wuxuu ugu yeedhay. Haddaba anaguna waxaan sameynayaa koox intaa ka sii yar, waana kuu sheegaya. Waxaa ka mid ah, wuri, Faransiiska, Jarmalka, Turkiga iyo Russia, iyadoo halkaana Iran ay ku meel weyday, Sacuudiga iyo Carabtii kalena ay dhinac iyaguna isla guddoomeen. Ayuu sheegay in markii la arkay, buu yidhi, guusha dhinaca nabadeynta iyo joojinta dhiiggii faraha badnaa ee ku daadan rabay, buu yidhi, gobolka Idlib, intaa dadka masayrsan ee abaabuleen bari fur xoogan in lagu sameeyo, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay tubta wanaagsan ee dhinaca nabadda. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobka ugu xiisaha badan isla markaana ugu dambeeya, dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigay hanjabaadii ugu xumeyd abid ee la sameeyo tan iyo intii dagaalkii qaboobaya adduunku u dhammaaday. Safiirka ama madaxa sare ee diblomaasiyadda ugu sarreysa gaashaanbuurta NATO, waa gabadha u fadhida xarunta magaalada Brussels dalkaasi Maraykanka, ayaa oo khudbad ka jeedinaysay magaalada Brussels oo uu ka dhacayo shir horudhac u ah wasiirada difaaca ee dalalka gaashaanbuurta NATO oo ku qulqulaya beri, islamarkaana shir uga furmayo magaaladaasi Brussels, ayaa waxa ay safiirada oo halkaas gogooxaha shirka u ahaa ay ka jeedisay khudbad la yaab leh iyo xog aan horey looba ogey. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay, safiiradda ah ayaa waxay tiri, dalka Maraykanka waxa uu qaadi doonaa, ayay tiri, tallaabo uu ku burburinayo, bay tiri, ama uu ku beegsanayo gantaalaha heshiiskoodii laga baxay ee dalka Maraykanka. Kay Bailey Hutchison oo khudbad ka jeedinaysay furitaanka shirka safiirada ee horudhaca u ah kuwa gaashaanbuurta NATO wasiiradooda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay in heshiiskii laga gaadhay dagaalkii qaboobaa, gaar ahaan axdigii loo yaqaanay Intermediate Range Nuclear Forces ama INF, oo ahaa agreement ama heshiis dhacay sanadkii 1987-dii oo lagu koobayay in aan la horumarin gantaalada hadeerto ay haystaan dalalku, kuwaasoo waxaa layidhi gaari karayay, laga soo bilaabo baa layidhi gantaalaha gaaraya baa layidhi 500 ilaa 5500 oo kilomitr, inaan wax horumarina lagu samayn tan iyo maalintaa heshiiska la saxeexay, oo heshiiska loo yaqaano markaasi INF ama Intermediate Range Nuclear Forces, ay dowladda Ruushku ka baxday. Waxay tiri haatan dowladda Ruushka waxay laba jibaartay, islamarkaana loo malaynaya inay shan jibaartay in ay horumarisay gantaalihii uu ka mid ahaa baa layidhi Noftar 9M729, oo dowladda ama dowladaha gaashaanbuurta NATOna ay u aqoon dhow yihiin ama baaqa ay u yaqaanaan uu yahay SSC 8. Waxaana sheegeen intaas ay muuqato in ay si xoogan u horumarinayso. Haweenadan oo khudbadeedu ay u muuqatay hanjabaad toos ah ayaa waxay oo la yirahdo Kay Bailey Hutchison oo safiiradda waxay tiri, si cad ayaan u sheegayaa, bay tiri, Maraykanku wuxuu burburi doonaa gantaalahaas, isla markaana waxaa cad in Ruushku uu isku dayayo inuu dal kasta oo NATO ah uu duqeeyo oo ama uu duqee karo oo gantaalo duqee karo ay leedahay, ayay tiri. Hogaamiyihii markaasi Ruushka ee loola jiray Mikhail Gorbachev iyo madaxweynihii Mareykanka Ronald Reagan ayaa heshiiskan waxay saxeexeen, ama treatiska waxaa loo yaqaan ama treaty waxaa loo yaqaan, waxay saxeexeen 1987-dii, iyadoo oo markaasi ay soo afjarantay colaadii xooganeed ee dalalkaasi ee dhinaca Cold Warka wixii loo yaqaanay ama dagaalka qabooba uu ka dhexeeyay. Wasiirada difaaca ee halkaasi ku qulqulaya ayaa iyaguna soo saari doona cawaaqib xumada arrintan ay leedahay. Afhayeenka ama madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in NATO ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqa Ruushka iyo gantaalaha uu aada u horumarinayo, gaar ahaan uu ka baxay heshiiskaasi caalamiga ah. Waxauna ka digay in gantaalo ay dhowaan keentay dalka Suuriya uu helis ugu jiraan dalalka xulufada ah in ay lagu soo duqee karo waqti kasta, iyo weliba howlgallada iyo waxaa la yidhi waxaa loogu yeedhay, baa la yidhi, markaasi tookha iyo bandhigyada uu Ruushku ka wado badda Mediterraneanka ay la mid tahay dagaal lagu dhawaaqay, ayuu sheegay. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, gabadh la yiraahdo Maria Zakharova, ayaa sheegtay in arrinta iyo wararka kasoo baxay dalkaasi Mareykanka uu muujinayso waxay ugu yeedhay hanjabaad iyo dab lagu ciyaarayo, waxayna ka digtay in hanjabaadaha iyo hadallada nacaybka sidan oo kale ah ay Ruushka ku khasbayaan inuu diyaariyo tallaabada loo yaqaano plan B ama qorshaha labaad. Daawadayaasha qiimaha leh, adduunka iyo sida aynu ula socono wararkiisa, daawadayaal, falanqaynta wararka waa xaggiina. Amaanaalo.